Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantii ma daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Hiigso Meel Dheer oo had iyo jeer ale aad ka dheehataan shabakada wararka afkashacabka.com. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar. Toddobaadkanna waxaa inoogu martiya mid ka mida ragga ugu magaca waaweyn caasimadda Hargeysa, waa Cali Maxamed Cali oo ah macalinka layliya kooxda Goodir ee caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn aan Cali kusoo dhaweeyo barnaamijkeena Hiigso Meel Dheer iyo weliba shabakadda Afka Shacabka. Cali, kusoo dhawow barnaamijkeena Hiigso Meel Dheer iyo shabakadda Afka Shacabka.
Waay, waan kusoo dhawaay walaal, aad baan ugu dhowey, adna aad baan ku salaamay guda.
Waa tahay Cali, oo markii kugu horeysay waraysi lagaa qaadaa mise marar fara badan oo lagaa qaadaya jirtay?
Kulle hadda xagga idaacadda waan iyada waan isqalin jabiyey, laakiin xagga shaashadda markaad aragtid waa kow, ninka koobaadaan hor fadhiisto meel dad laga daawanayo. Ha.
Waa tahay Cali, waxaa tahay ragga ugu magaca weyn marka la eegayo xagga ciyaaraha, weliba caasimadda Hargeysa. Markaa adigoo ka faa'iideysanaya fursadan qaaliga, bal hadda taariikhdaada inaad noo dulmarto.
Taariikhdaydii markaan ku dul maro, waxaan bilaabay 18-kii bishii shanaad 98-kii. Tartanka ugu horreeyana waxaa loo qaban jiray munaasabadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana laga bilaabay, waxaan ka markaa ka tirsanaa ciidamadii horta markii hore dalka soo galay baan ahaa, dee kulli dalka halganka in badan soo galay. Markaa waxaan ka tirsanaa dugsiga tababarka Darweyne, halkaasaan ka bilaabay awal markii horreysay.
Marka waktigaas ilaa goorma ayay ahayd bad filaysaa in waqtigaas ah?
Waxay 98-kii bay ahayd markii layidhi waxaa la qabanayaa maalinta asaaska ciidanka qaranka, tartankaana markaa lagu qabtay dhalinyarta dhexdeeda.
Marka maxay ahayd Cali, maadaama waqtiga ahayd waqti in dhalinyaraad ahayd, waxyaabahaad isboortiga kale kaga doorbiday orodka inaad noqoto ciyaartoy orodyahan?
Adalaniyo dee islahaa balwadna ma lihid, sigaarna ma cabo, qaadna ma cuno, wax kalena jidhkayga waa caafimaad qabay. Waxaase kolley xerada intaad fadhidid macdal haddeen dee iskuul jilahay meel wax lagu barto ama meel aad kaga soo qalin jabiso, dee waxaa hore socdaa mooyaane. Waxaan se bilow hore socda, waxaad ku bedeshaa in bilaad arrin aad keentid. Kabacdina waxaan maqli jiray ninka la yidhahdo Cabdi Bile Cabdi iyo Jamca Karaacin iyo Xayla Gabarsalaase. Marka waxaan silba nimanka hadda idaacadaad ka dhegeysanaysid bilaadna inaad noqon kartid. Xaqiiqadiina dee waxaa yimi baa dugsiga dhexdiisa in tartama lagu qabto. Marka halkaasan kaalimaha ka geli jiray. Markii dambena Hargeysa la iman jiray, Hargeysa munaasabada ciidanka qaranka loo qaban jiray. Marka halkaasaan ka bilaabay, kaalinta labaad halkaasaan ka bilaabay, halkaas markaa dhiirigelintu ka bilaabay.
Waqtiga aad bilaabisay orodka, ma jirta cid kugu dhiirigelinaysay oo kulahayd waxaad tahay ciyaartoy mustaqbal kule orodka ee sii wad si aad meel sare uga gaadho?
Haa, waxaa markii dambe munaasabada ciidanka qaranka markaan ordayey igu sii dhiirigeliyey xiriirka ciyaaraha fudud oo markaa shaqaynayey, oo nin odhan jiray Cabdirasaaq Fiyoore oo iminkana jooga. Ninkaas igu dhiirigeliyey, igu yidhi maadala militarigana waridid, waxaan halkan ka jira Hargeysa orodo kale aanu qabano. Markaa mar walba waraaq baan baabuurtaa kugu soo dhiibaya Darweyne adigoo jooga, markaa kaalay tartamada. Markaa anoo militarigana wadaa ayaan xaggana ka geli jiray. Marka waxaan garanaya anigoo tartanka ciidanka qaranka horta tartan 5 kilomitir oo qabto soo gala 190aad, haddana maan niyadjabi jiray, waxaan jiray waad gaari doontaa yes, dee dadaal, isaga igu odhan jiray dadaal.
Marka ma waxan baad u carari jirtay Darar Weyne baad u carari jirtay, xerada ciidanka Darar Weyne, mise waxaa jirtay kooxo aad u tartami jirtay waagii aad kusoo dhex jirtay, kooxo aad u kala warwareegtay miyay jirtay?
Markaa hore dee manikulaa ciidamada qaranka ka tirsanaa. Marka ciidanka qaranka Gaashaan baan matalayay, markaa magaca Gaashaan ayaan matalayay markaa oka.
Waa tahay Cali, marka loo soo noqday iminka waxaa tahay ragga ugu magaca waaweyn caasimadda Hargeysa marka lasoo qaado dhinaca sheekada ciyaaraha. Marka maadaama aad soo ahaan jirtay ciyaaryahan guulo fara badan kusoo guuleystay, imise jeer ayaad u safatay xulka gobolka Maroodijeex?
Xilka gobolka saddex jeer baan saftay, saddex jeer ciyaar goboleed.
Waqtigii aad ku dhex jirtay ciyaaraha imise biladood ayaad ku guuleysatay?
Waxaan ku guuleystay mar kaalinta koowaad, marna kaalinta labaad, marna kaalinta saddexaad. Inta hore dee bilowga igu ahaa ayaan la qabsanaa, afraad iyo shanaad baan soo geli jiray, oo markaa dee laygu lahaa meesha dee dad igu dhiirigelin waad gaari doontaa ee kasoo qaad.
Markaa waqtigaa aad cararaysay, miyay jirtay cid kugu dhiirigelinaysay oo kulahayd waqtigaa aad kubadda ciyaaraysay, orodka cararaysay, ma jirtay qof aad ku dayanaysay oo aad lahayd sida qofkaasi u ordo oo kale, ama ha noqoto ciyaaryahanada caalamka ama kuwa Somalilandba, sida qofkaasi u ordo oo kale u orod ood ku dayanaysay?
Haa, waxaa ka mid ah Xayli Gabarsalaas oo kale, Jamac Karaacin oo kale, Cabdi Bile Cabdi oo kale. Dee idaacadaha ka maqli jiray, laakiin de waxaa kuwa dhawaaqooda igu jiray as lahaa dee sida nimanka aad magaca yeelatid, kuwaasaa horta ku jiray.
Waa tahay Cali, ciyaaryahan baad ahayd, bilado fara badan baad kusoo guuleysatay, biladahaynu arkaynay oo kale. Marka waqtigii dambe waxaad noqotay tababare. Goorma ayaa lagu magacaabay tababaraha kooxda Goodir?
Horta marka hore kooxda Goodir baan ka tirsanaa, ciidanka biliiska. Macallimiin baa joogtay, kooxda hoos bay dhacday. Tartamadii inta ay ku jireenna adigu maqalkoodii iyo sidii Goodir lagu yaqaano oo noqon weyday. Kabacdina waxaa laigu wariyey hogaanka ayaa yidhi bal hadda cida loo eego anigu tijaab ahaan baaba la tijaabin. Markaa waa la tijaabinayo, targareys bay ahayd, laakiin hase yeeshee waan ka midho dhaliyay. Markii dambe saddexdaas sano aan haystay kooxda Goodir, waxaan qabaa halkii ugu sarreysay inaan gaarsiiyey magaceedii meel walba, ilaa idaacadaha meel walba laga maqlayo, ilaa taliya ciidanka boolisku dee uu noogu qoray faylasha ciidanka loo geliyo, registerka ciidanka qofku leeyahay u yaala faylka, in mar walba uu noogu qoro taliya ciidanka boolisku hambaliyo bogaadin. Marka taasaan u arkay dee inaan halkii sare gaadhnay, alxamdulilah, waana kasii wadayaa kulliga keliya jabi maayo.
Waa tahay Cali, marka aad eegeyso intii aad booliska aad tababara ahayd, imise koobayaad kula guuleysatay?
Horta adiga arkay imika dee bishii 11aad 2015 koob weyn oo loo ciyaaray gobolada kale wasaaradda dhalinyarada sports ku qabatay. Aad baana xiriirkaas u shaqaynayaan. Waa xiriir aan oran karo maanta dee xiriirka qura ee ka shaqeynaya Somaliland weeyaan. Maanaan dee gaadhnin maanta saddexdaas sano haddaan iyo ku shaqeynayn. Marka guul marka la sheego koob, horta waxaa naloo dhigay kan iyo mid ka horreeyey. Kaa ka horreeyeyna shanta ugu horreeyana ahaa, kan dambena aniga ahaa. Kooxda Goodir saddexdaas sano haystay guul markaan tartamada la qabtay 37 jeer bay kooxda Goodir mar walba shanta horreeya ahayd. Guusha ugu badan ayadaa keentay.
Waa tahay.
Marbaa 1 iyo 3-na laga qaaday gobolka Awdal, isla markaasna bishii sideedaad bay ahayd 2015. Xaqiiqdii markaasaan buur iyo banaanba kooxda u geliyay, aniga oo isle bal ceebta ama ciidanka biliiska kaga dhaqdhaq maalintaa 1 iyo 3-ga laga qaaday. Waxaan sameeyey inaan kooxdaydii buur iyo banaan mid walba geliyo, isla markaasna dadkii maalintaa iga galay kaalimaha in wax ku tuso inay ka qobamayaan. Laakiin si fiican bay igu dhacday, afarta ugu horreeyaan noqday kooxda biliiska, koobkiina laga qaatay maalintan 2015. Waana ka diyaar garoobaya waxa dambe soo socdana si aanan isu dhigan oon is odhan guusha adigu baale, waayo maalina khayrkaa baale, maalina adigaa le bale. Waa ciyaartuna waa barmado iyo barcad, markaas dhigan maayo kulley oo dee waan ogahay kulley marka waxaa batay ficilkayga batay oo dad badan baa jecel in meelo badan iga soo weeraraan oo yidhahdaan hebelow waad ordi kartaa ee kooxdan wada inta kusoo u yimaadaan, hebelow kaale annaga meel ku geynayna. Kabacdina way jiraan dad badan igu dhex jira oo marka hore nimada aan qoran, marka dambena yidhahda hebelowna meel ku geynayna. Dadkaana waxaa odhan waxaa iska dayay.
Waa tahay Cali, waayahaaga ciyaareed mar aad ahayd ciyaartooy iyo mar iminku aad tahay tababare, ma xasuusataa waqtiyadii kuugu farxadda badnaa?
Haa, way jirtay marar badan oo ciyaaray gobolada Jamhuuriyadda Somaliland 2004-tii koobkii aanu qaadnay oo ciyaaray kubadda cagta laga badiyey gobolka Maroodijeex, ay weliba badiyeen gobolka Togdheer iyo gobolka Ceerigaabo ay wada ciyaarayeen, bal anaguna waxaanu hananay koobkii koobabka orodada oo dhan. Markaasaan nalagu qabtay hoteelka Xaraf, isaga oo markaa de markaa ka ahaa gudoomiyaha, markaa ka ahaa barasaabka ahaa Ciro iyo Jiciir, isaguna ahaa markaa ahaa maayarka. Markaa kuwaasaa aad iyo aad markaa noogu farxsanaa. Markaasaan farxay wallahi maalintaasoo dee aad naloo macsuumay, weliba dee lacagna ku farxana la siiyey. Markaasaan aad u farxsanaa iyo dhowr jeer oo kale iyo marka dambe koobkaan qaaday baan farxay.
Waa tahay Cali, waxaad laylisaa ciyaartooy fara badan oo iminka magac ku leh magaalada Hargeysa, weliba ay ka mid yihiin Dila iyo Torres Iyo Xariir.
iyo Xariir.
Markaa ciyaaryahanada ma wa adiga ayaa soo layliya oo ilaa intay soo kacayaan soo wada, mise meelo kale ayuunbay kaasoo galaan iyagoo ordi jiray ayuunbaad soo qaataa kooxda keentaa?
Maya, marka hore naadigaygu wuu dhisan yahay, nimo badanna mushaar bay ku qaataan, ragguna waa laba qaybood. Waxaa jiray rag laacibiin ahaayo markaa ii soo ordi jiray oo kooxda ku jiray, ay kuwana la soo tababaranayeen. Markii kuwana khadka ka baxeenna kuwan baa soo baxa. Hal iyo jeer saasaan samey.
Waa tahay Cali, waxaa jira ciyaaryahano hore oo aada u dheerin jiray, kaalmo horena kaga jiray guud ahaanba Somaliland, iminkana u carara laba inan oo aan ka xasuusto anigu oo iminka u carara waddanka Jabuuti. Marka inamada maadiga ayaa fasaxa oo wadankaa iibiya, mise cid gaara ayaa kula shaqeysa oo kaa kaxaysa inamada?
Walaal, waxa weeye anigu maan kaxayn. Boliis baanu nay, ciidan baanu nay.
Ma jirto wax anigu awood intaa leego intaan kaxeeyo meel kale macaa kaga iibin kara ma jirto, waan ku xidhmaya, shaqadeydana waan ku waayey. Waxa weeye walaal, waxaa jirta markaan inamada dhalinyarta anigu dhiirigelinayay, markaan garoonka ku siinayo biyaha iyo busudka usoo qaadayo, dad intaa sheegay eeganay oo markaa ku dhacayn inay nimadaa u yeedhaan intaa aanu qaramayn ama aan tababarkaas siinayo, intaa tababarkaas siinayo hadday kaxaystaan waxba maan arkeenba. Markaan nimadaa qarameeyo aan mushaarka u sameeyo ay lacagta qaataan, ayaa had iyo jeer meelaha kasoo wareegayaan odhanayaan: "Annaga idin hayna meel aad ka oradaano, maxaa halkan yaallo? Dhasmin baa yaallo, maxaa yaallo? Mushaarka muxuu idinku tarayaalo? Jabuuti tago oo waxaad tagtaan Addis Ababa ku tababarto." Kabacdina Jabuuti bay geeyeen. Marka anigu imika halkan ka sheegi maayo, laakiin way iskaranayaan raggaas halkan waxaa sameynaya. Markay afarta inane markaan soo saaro kaxaysanaya way iskaranayaan, laakiin imika waa la joojiyey. Raggaa Jabuuti laga qabtay awood wasaaradda ciyaaruhu joojisay, laakiin weli way igu jirtaa. Intaa dad bay dul imanaya odhanaya: "Hebelow, maxaad halkan ka qabanaysaa? Annagaa meel ku haynay." Kuwaana kolley tallaabada ciidanka booliska ka qaadi doonaa, kolleyna waxbay ka qaadi maayeen. Kolley waa kuxumeynta aniga Cali un baan malaynayaa, laakiin insha Allah waan ka guuleysan doonaa kuwaana.
Waa tahay Cali Baaba, marka aan usoo noqdo xagga tababarkaaga, waxaa jira in ciyaartoydaada aad si adag u tababarto. Marka loo eego xagga daawashadooda, magaalada daamaheeda oo dhan ayaa 3 cashe aad tababarka siiso laga daawadaa. Waxaana jirta dhalinyaro fara badan oo aada u daneeya orodka, isla markaana usoo daawasho taga, laakiinse aan jaanis u helin inay kooxdaada kamid noqdaan. Maxaad kuwa ku dhiirigelin lahayd?
Aad baad walaal mahadsan tahay. Waa runtaa, way jiraan dhalinyar jecel inay kooxdeeda ka qayb qaataan. Xaqiiqda anigu marka qof kale isoo sheegay lagu yidhaahdo, wuxuu yidhaahdaa waxaan doonaya kooxda, gamco furan baan kusoo dhaweeya. Waxaan ku dhahaa: "Kaalay loo orday nimada." Hadduu markaa wadnihiisii shaqeyn waayo oo arko inuu culays ku tahay wixii, wuxuu wada macallin ma wada karayo, waa iska tegaya. Laakiin rag badan oo imikadaa orda oo ila jooga baa jira oo ila sameeya orodka. Markaa dhalinyartaana kale ee iyaduna jirta waxaa leeyahay: "Waan gamco furan baan kusoo dhaweynayaa, waana idiin furantay, waxaana ku sameynaa garoonka biibsiga. Welcome baan leeyahay, kusoo dhawaada." Mar walba anigu dhiirigeliyaa dhalinyaradaana.
Waa tahay, waxaa jirtaa in qaranka Somaliland loo sameynayo orodyahano Somaliland ku ciyaara magaca Somaliland, markaa si ay ula soo ciyaaraan wadamada Bariga Africa iyo weliba wadamada caalamka sida Etoobiya oo kale in la soo tartamo, Jabuuti. Markaa xanta suuqa ku jirta ayaa ah in adigu tababare lagaaga dhigayo. Maxaad arrintaaba hadda ka leedahay?
Wallaahi niyo waa sheekadaas baa igu soo duushay, laakiin waan ku faraxsan insha Allahu in hawsha haddii ay timaado inaan tababaro ka noqdo oo weliba si la yaab badan oo magacaygu aada u sii ballaaran aan sameeyo hadda Alla ka dhigo insha Allah, saasaan ku joogi.
Hamigaaga iyo hiigsigaagu muxuu yahay? Intee ayaad hiigsanaysaa? Ma hiigsanaysa sida Mo Faarax oo kale inamada tababartaa inay noqdaan, inay la tartamaan wadamada caalamka?
Haa, macdale marka wadda arkaysa magacii Goodir bay cirka geeyeen, way fiican yihiin. Waana haa, waan jeclay, waana sii waday walaa caqabadahay hortaagan insha Allah waa Ilaahay uga kor qaadaya kulli. Insha Allah waxaan ku rajo weynaa walaal inaan halkaa kasii wado, kasii kordhiyo. Maalin iyo habeenna walaal waan u dadaalaa inamadaasaan u dhiirigelin lahaa, naftayda iyo xooggayga waan u horaa walaal. Waxaan leeyahay walaal dad badan oo ciyaarahan cilmi iyo aqoon u leh oo Olombikada wax ka garanaya oo iminka dalkana Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, waxaan odhan lahaa: yimaada, xiriirka u taga, naga garab siiya baan odhan lahaa ciyaaraha sidii dabadaha loogu bixi lahaa. Halka imika ay Somaliland leedahay ictiraaf baa dad ay doonayaan, wallahi waxa orodada haddii iminka la dhiirigeliyo oo gacan la siiyo oo buuraha Daal oo kale, Sheekh oo kale iyo maxaan ku dhahdaye Etoobiya oo kale, haddii iminka waxaan qabaa 3 bilood oo qura Etoobiya la geeyo, waxaan qabaa rag galka ictiraafka ka doonayaan in la helayo orodyahaminta reer Somaliland laga helayo. Halkan baaba laga helaya kule ictiraafka ba nimadan baa keenayay, waayo shalayba kuwii joogay oo kuwa Jabuuti ordayadii magaca caalamka kaga qayb galaano 21 kilomitir bay Jabuuti ka ordaan, halka reer Somalilandna waa markay arkeen caqabadaha jira iyo sidaa loo dhiirigelinay oo kuwa dad dalka jaarkana Jabuuti ba orda. Marka waxaan qoran lahaa halka ictiraafka laga doonayo orodyahamada maanta dalka jooga hala dhiirigeliyo, sida Daal oo kale ha la geeyo, buraha Daal, Sheekh oo kale, maxaan ku dhahay, Etoobiya oo kale ha la geeyo. Halkaas ictiraaf ku dhawi magaca Somaliland si ka ballaaran ba weliba usoo duugaya ma qaba.
Waa tahay.
Madaxweynaha kale weliba usoo jeedinaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo kale weliba usoo jeedinaya, madax meel la taabta male. Waxaan odhan lahaa madax meel la taabta male. Madaxweynaha waxaan usoo jeedinaya halka ictiraafka laga doonaya waa orodyahamada reer Somaliland.
Hala gacan qabto, hala dhiirigeliyo. Halkaasaa leeyahay madaxweyne way ka soo baxaysaa, waayo rag badan oo orodyahamine ayaa jira dalka inagaga maqan. Waa sida Jaamac Karaahin oo kale, Cabdibila Cabdo, Cabdibila Cabdi oo kale, sida Noo Faarax oo kale, raggaas oo kale waa reer Somaliland. Sida raggaas oo kale sidii loo doonayay loo heli lahaa, halkan bay joogaan maanta orodyahamiin badan. Hala gacan qabtaan leeyahay madaxweyne. Weliba kubadda dhowr jeer baad furtay, xali ka furtay. Waxaan ola madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka faa'iidaysanayay fursadda, madaxweyne Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha qaranka, waxaan odhan lahaa: madaxweyne, bal mar annagana haddaan orodyahamida reer Somaliland, bal mar xadhigga nooga jar, adigoo leh maanta orodyahamidii reer Somaliland baan maanta xadhigga ka jaraya orodkaas, sidii bal annaguna dhiirigelinada helo, dhalinyartana oo hesho balwadaan iyo tahriibkan uu yaraada maca iyo dee badan lagu daadanayo. Marka madaxweyne taasi madaxweyne qudhiisa usoo jeedin lahaa iyo wasiirka dhalinyarada sportska iyo xiriirka ciyaaraha fududba.
Waa tahay, waxaa jira iyaguna dad fara badan oo kubadda ciyaara ama aan ciyaarinba oo si gooniya shaksiyan ku taageera adiga, haddii ay noqoto waayadaadii hore ciyaaraha iyo haddii ay noqoto haddoo aad tahay tababareba. Maxaad hadda iyaga fariinta aad halkan uga diraysa maxay tahay taageerayaashaada?
Wallahi taageerayaasheeda waxaan leeyahay inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, horta halkan hambalyo gaara baan uga soo jeedinayaa. Marka waxaan uga faa'iidaysan dhalinyartaa, waxaan lahaa anigo meelaha fadhiga iyo meelahan gidaarka madow la fadhiisanayo iyo balwadan iyo qaadkan iyo waxan iyo dadkan meelaha dariiqyada laga aflageed, waxaas wanaagsana. Waar waqtiguna ha ku dhaafo inaad ama aqoonteedii ama iskuuleedka furan iyo jaamacadaha furan aad ka qayb qaadataan, sidaa dalka u hanataan bari ka maalin. Madaxda joogtaaba waa idinkune, inay idinkuna saasoo kale noqotaan oo iska daysaan meelahan yacni iska tagtaagantiin iyo kaa halkaa maraya muxuu ahaa leediin, inaad waxaa iska dayseen balwadan iyo malayacnigan iyo mobilkan indhihiidu ku xanuunay ee idinku madoobaaday sida saa u lahaydeen, qaar caad indhihu ka fuulay u noqday. Waxaa iska daysaan ma jeclaan lahaa oo arrimo badan hiigsataan.
Waayahay, waxaa jirta xanaha ugu weyn suuqa marka ay goobaha dhalinyarada isugu yimaadaan xagga ciyaaraha oo kale in lagugu xanto Cali wuxuu urursaday ciyaaryahanadii ugu cadcaday gobolka. Waxaa jirta waqtiyadaad ordays oo kale in ay ciyaaryahano, orodyahano aan ka tirsanayn kooxo ay kula cararaan oo ay marka dambena yidhaahdaan kooxda Cali inta uu Cali kooxda uu layliya ay tartamayso, annagu tartami mayno, oo halkaa ay niyadjab kala kulmaan marka aad dee markaas adigu aad ku guuleysato. Maxay tahay dhiirigelintaad inamada iyaga laftooda fidinayso?
Walaal, horta aad baad mahadsan tahay, waa sax. Waxa weeye niyo wasaaraddu inay kala qaybseen. Nin 3 bilood ordaayey oo tababar ku jiray oo buuraha ku jiray, dooxa ku jiray bay maalin tartan sheegaya. Inamadii dhalinyarta ahaan weligood orod arag oo hadday doonaan cunto badan soo qaatay oo waxba ka garanayo, oo hadduu doono laba jir qadeeyey, hadduu doono cunto badan oo tii hayn cunay, marka tartanka la bilaabada arka dee laamiga oo dhan wada cuntuu noqda oo dee way wada qacaanimadu. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay in laba game laga dhigo. Gameka ordada waaweyn la yidhaha maanta waa raggii waaweynaa, ragga yaacaya. Maanta la yidhahda gamekana waa gameka yaryaraaye mustaqbalka kuwii soo kacaya weeye. Marka maaha in la isku dhex daro inamo yaryaroo imika tartanka ku cusub yahay iyo inamo waaweyn oo orodyahamin hore ahaan jiray. Anu waxaan lahaa mar hore wax la kala qaybiyo, kuwa yaryar sidaa looga dhigo. Waxaanan aad iyo aad u jeclaan lahaa niyo in guddoomiyihii olombikadii hore la soo celiyey, ninka loo jira Xasan Waraaba Hadde. Ninkaas aad iyo aad buu aqoon ugu leeyahay xagga ciyaaraha fudud. Ninkaan aad iyo aad baan halkan ugu hambalyeynayaa, Xasan Waraaba Cadde, oo maanta dhalinyarta reer Somaliland aad u dhiirigeliyay. Ninka aad baan ugu hambalyeynaya.
Waa tahay Cali, adoo ka faa'iidaysanay jaaniskan, maxay tahay fariinta aad u dirayso xiriirka ciyaaraha, maadaama aanay waddankeenu yahay waddan yar, isla markaana si joogtaa loo qabanin orodadii? Maxay tahay dhiirigelintaad u sameynayso dhalinyarada si ay u helaan, si xiriirka kubadda cagta ee Somaliland na uu ugu sameeyo si joogto ah?
Waxaa horta jirta noo soo gaabinaya xirka ciyaaraha fudud. Horta dhaliili maayo, waxaana dhaliilaya muddo 3da sano kooxda ka tirsanaa. Dee haddana iyagu wax noo qabanayn kuma afaanin maanta, mana idhahdeen dee guuleynta liibalsooyin. Horta dhammaan xiriirka ciyaaraha fudud oo uu ka mid yahay Mustafa Cali Nuur oo aad iyo aad gudoomiye xirka ciyaaraha fudud, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Xirka ciyaaraha fudud aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaa kalaan leeyahay kubadda cagtuniyo way aad bay u jiiftaa. Dhalinyarta kubaddu waxaad moodaa in laga seexda. Waxaa oran lahaa kubadda cagta dadka ku shaqada leh ama howlaha ku jira waarnimayow ama dadka aqoonta leh meesha u baneeya ama shaqeeyo. Dhalinyartii kubaddu aad bay u fadhidahay, dee kubaddii hala soo celiyo oo sideedii awal bay ahaan jirtay ha loo soo celiyo, Serie B iyo Serie A iyo ha loo soo celiyo sidii awal bay ahaan jirtay. Saasaan oran lahaa.
Waa tahay Cali, waxaan ku dhownay guntii gabagabadii barnaamijkan Higsa Meel Dheer.
Sax.
Adigoo ka faa'iiday, waxaan ku siinayaa su-aashii ugu dambeysay.
Waa sax.
Adoo ka faa'iidaysay jaaniskan, Ma jirtaa cid aad si gooniya u salaamayso ama aad fariin u dhaafayso?
Haa, horta marka hore Ilaahay subxaana watacaala, ilaa adduunkan maanta aynu joogno ummay baan horta u mahad celinaya Ilaahay subxaana watacaala. Maantana cumriga waqtigaan joogo igu samay, saacadda imankan joogno Ilaah igu samay, nabadgelyada wanaagsan inagu samay. Horta Ilaahay baa mahadle. Intaa mara ka imaado, mahadnaqa labaadna waxaan siinayaa taliyaha iyaga ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo hogaanka iyaga ciyaaraha ee ciidanka booliiska, Gaashaanla Sare Siciid Ismaaciil Cali, iyo dhalinyartaydii orodada oo kamid yahay Xariir Yuusuf Carab, Maxamuud Ibraahim Muumin Dila iyo Guuled Mawlid Cabdilaahi, saddexda inana igu wanaagsan, iyo weliba dhalinyarteyda orodyahamada ciidanka booliiskayga oo dhan oo iyaguna ah 12 orodyahan oo magacooda aanu kusoo koobi karnaa halkan. Inta fursaddan uga faa'iidaysanayo awgeed ayaan intan kusoo inta yara kusoo koobaya. Adigana walaal aad iyo aad baan kugu mahad celinaya sida fiican eed maanta igu macsuuntay halkan. Markaa Ilaahay baa mahadle walaal, adigana waan kugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaa waxaan kusoo afbeeraynaa barnaamijkan Hiigsa Meel Dheer oo aad kala socoteen shabakada wararka Afka Shacabka. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdi Macalin Maxamed Andar. Waxaana inoogu marti ahaa Cali Maxamed Cali, Cali Baaba, oo ah macalinka layliya kooxda Goodir. Inta ku kulmi doona mid lamida barnaamijkan, waa dhammaanba barbaartay Afka Shacabka.